Cidiba ilamay hadlina, iska soo baxay. Waxaan oo dhan inay khaldan yihiin waan arkaya, waxaan oo dhan in wax khaldan yihiin waan arkaa, haddana ma hadli karayo.
Haye.
Waxba ma weydiin karayo, waxan way khaldan yihiin ma odhan karayo. Saanu joogaan iska ooyaya gurigaagii oy naagtaasi joogto, oy ninkaagii halkaa la marmarayso, oy kugu maamulayso, oo lacagtiireed iyada loo dhiibayo, oo sidii qof guriga marti ku ah, waxaa qabo canjeelada garaac, carruurta u duba, canjeelada saliid ugu dar, sii shaahana ugu dar liileeyahay.
Mm.
Waan iska ooyaa, waan iska ooyaa, waan iska ooyaa, ilmada anigunbaa iska tira. Naftaydii baan weydiinaya, waayo waxaas kugu dhacayaan? Maxaa sababay? Maxaad u ogolaatay? Maxaad u aqbashay? Maxaad markaan waxaasoo dhan nafteyda weydiiyo, jawaab naftu ima siinayso sababta waxaan u dhacayaan.
Haye.
Caawa dhan baa su'aal is weydiinaya, jawaabteedii su'aasha ma hayo.
Mm.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday maalintii dambe baa lacagtii isku gaadhay. Lacagtii markay isku gaadhay, guriguu u soo kareeyey, hagaagsanoo quman buu u soo kareeyey. Gurigii markuu u soo kareeyey, marka aniga markii aan imi, alaab cusub baa laga dhigayo. Deetana alaabtii intuu saa u yimi buu ku yiri, guro, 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 soo guro alaabta, shamcii, daahiyadii gidaarka iigu xidhnaa, rikoodh laba cajaladle ahaayo, rikoodh weyn ahaayo laba cajaladood la gelin jiray oon anigu lahaa oo qaali ahaa, weelashaydii, wixii cusbaay oo dhan, wixii oo dhan bay gurigii aan dhex taagnaa ayay alaabtii furfuranaysaa, ayay alaabtii guranaysaa. Alaabta iidaana ma odhan karo.
Macalaa daahiyadaadii?
Maca daahiyadaydii, ilaa iyo mushamicii dhulka yaalay oo mushamac cusbaayo laba jeex ahaa ee guriga yaalla xitaa way duubanaysaa. Isaguna wuxuu leeyahay halkan keliya is hayaa, dhaqso dhaqso Xaliima, dhaqso, guro guriga, guro Xaliima guriga.
Waa lay taagay, waa lagu taagay, waa la taagan maanaya dee, si kale ma laha. Waa gabadhii Fariidda hadda ahayd, maxaa ku dhacay? Guys, light taabta intaan taaban. Hama light inoo taabta, ku soco.
Cabdilqaadir oo alaabtii baa la guranaya. Markaasaa jaarkii saasay ii eegayaan, ilama hadli karaan. Isagii baa halka taagan, dhaqso Xaliimo, shamacana soo duubo, daahiyadana soo furo, rikoodhkaasna waa rikoodh qaaliya, soo qaado, weelkanna soo guro, alaabtan kale soo qaado, furaashadan soo qaado. Gurigii waxaa lagaga tegay xabad caw ah, caw ama qadiifad tan dhulka la goglo ah ama salli saad u taqaanaan Soomaali maryooli luqada badan, taa dhulka la dhigo iyo xabad furaasha oo rifrifan oo rifrifmay oo meeshaa saa u dhigta qashin kaga kacaya ayaa gurigii lagaga tegay. Xabad digsi ah, xabad kildhi ah, xabadii daawaha ahayd ee laxooxda lagu dubayey, intaasaa guriga lagaga tegay.
Haye. Haye.
Gaarigii markay saa ugu rarteen, waan ilmaynayaa. Rikoorhkaygii qaaliga ahaa baa la qaadanayaan jeclaa, waan arkaa, kama reebi karo. Daahiyadaydii quruxda badnaa ee anigu waan soo dooqday baa la furanayaa, kama reebi karo. Gurigayga alaabtaydii quruxda badnaa aan jeclaay oo dhan baa la raranayaa, kama reebi karo. Markay saa u dhaqaaqeen bajaarka waxay ku dhahnaa, walaalo maxaa ku helay, maxaa ku aamusiyey? Hal mar waa wareey iga dhiciya ninkay naagta haddaad odhan lahayd, wallahi anagaa kuu hiilin lahayn, shay gurigaaga kamay qaateen, adaan siyaado kaaga reebi lahayn. Naa maxaa ku helay walaal, maxaa kaa khaldan ayay jaarkii leeyihiin.
Haye.
Markaasaan damqanaya ay ooyaya. Markay dadku saa ay dhahaan, waan ogayn wax iga khaldan ma garanayo, uma sheegi karo, waxaasaa iga khaldan ma odhan karo.
Haye.
Markaasaan ooyaya, markaasaan iska barooranaya. Jaarkiibaa wax ii keenkeenayo waxyaab dee kolba gurigayga iyo alaabtaydii sida ugu sharaxnaa helaya. Xabadii cawo ahayd baan aniga carruurteeda ku seexanaa.
Mm.
Xabadii cawo ahayd markaan aniga carruurteeda ku seexano oon halkii iska ooyayo oo waxaan sameeyo garan la'ahay oo meelaan u kaco garan la'ahay. Cabdilqaadirow, casarkii markay tahay, maqribka ay ku sii dhowdahay, xabadigaagada marka carruurtu gaajo nafta u baktido ayaa waxaan ku idhaahdaa, hooyo orda aabihiin u tago lacagna siiya dhaha. Markaasuu $1 ama $2 u soo dhiibaya. Intaasa waxay noo noqoto aanu wax siisanaa.
Haye.
Aroortii islaan yaroo hilibka jaarkaabay ka qaadataa jeex dhan, neef jeexii, baarkii, lug odaygii baan u shiilaya, garabkana iigu soo dar, falfal baan uga dhigaya, legana iigu dar, legana iigu dar, waan u shiilaya. Anigu maxaan uga doonaa carruurta? Caloosha neefka ayaan uga doonaa, kirisho mirish.
Haye, caloosha neefka, calooshaad cuntaan, kirishkaa cuntaan.
Ha, because intaasiba haddaan helaba, taa haddaan helaba, islaanta waan u tagaa, masaan ku dhahdaa habeenkii, berri aniga calooshaan rabaa ii dhig, lacagteer baan ku siinayaa. Markaan u tagay saada caloosha ka soo qaada, naagtii baan taagan meesha. Markaasay markay aniga ay aragto, lugta legana ku dar, garabkana ku dar, Beerkana ku dar. Markay aragto ayaan ta qalbiga iyo xanuuno adkeysan waayaan ka dhaqaaqan ku dhahda ma rabo heblaaye. Markaasay naagtii waxay leedahay naa waad iga suuq xidhay, naa waa laiga iibsan lahaana, maxaad xalay ii lahaydna halkan ka qansa. Naagtii bay maqashiinaysaa in anigu calool ka rabay, iyaduna jeexii neefka oo dhan ayay qaadatay.
Ceeb weynaa. Bal ka war adigoo calool raba, gabadhii kale lagula qabayna ay dalbanayso waxyaabihii kale, adna carruurtii calool. Faadima Calooley bay kusoo qoreen, Faadima Kirish, samuuradda Faadima Calooley, Faadima Kirish.
Waryaa waryaa baa la dhahaa, waryaa waryaa.
Faadima waryaa waryaa, ku soco.
Turubo Kirish oo Mirish.
Faadima Turubo.
Waryaa waryaa way magacyo badan tahay.
Hayena mar Faadima Turboy.
Waxaa dhacday, ila dabagal adigu tooshka royro.
Haye.
Waxaa dhacday markay halkaa marayso ayaa gabadh jaarkaa baa ku tirina gabadha miyaadan arkay naagtii lala qabay waxay alaab kaa iibsanayso, maxaad ugu qaylinaysaa? Annagaa kaaga iibinayno lacagta nagu siinayna, gabadha qaylada kala daba tag islaantii hilibka dadku kale naxariis badan. Gabadhii baa nooga soo iibsay. Waxaa yar baan meydhaa, bahashaasaan meydhaa, bahashaasaan suugo yar carruurta uga samaystaa. Maalintaan taa ugu sameeyo waa maalin maalin dhaaftay. Maalintaas way ii dhantay carruurtayda xoogaa xoolayba cuneenba, dufan bay cuneen. Digaagad baa waxay noo timaada maqribkii, digaagad madow oo dhal yar wadata. Digaagadaasi gurigayga dhinaciisay qodaa iyadoo qaylinaysa, qoqooq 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 iyadoo lebay qodaa maalin kasta. Saasaan u eegaa digaagadu maxay meesha ku aragtaa oy maalin kasta ka qodaa. Maalin kasta way timaadaa way qodaa, maalin kasta way timaadaa way qodaa.
Acuudu billah.
Maqribkii casarka marka la dhaafin, maqribkina la gaadhin, xilliga la xereynayo in yar ka hor ayay timaadaa, halkaasay maalin kasta qodaa.
Yaa.
Digaagad baa maalin kasta timaada gurigayga jambigiisa weeyaan, albaabka laga soo gelayo dhinaciisa oo ciida. Markaa waa digaagad madow, dhalaan yaryar bay wadataa. Halkaasay timaada iyadoo qaylinaysa, qodaa, afka ku qodaa, lugta ku qodaa, way qaylinaysa weliba xoog bay digaagada u qaylinaysa markay meesha qodayso. Waan arkaa anigu saasaan u daawanaya, waxaan saa digaagada baas horta meeshan maxay ka qodaa maalin kasta oo la qaylisa, qaylo badana, qayladeedana anba dhibsanaya anigu.
Haye. Haye.
Gabadh jaarkaan maalintii dambe kunaa walaa digaagadaasi maalin kasta halkaasay qodaa, waxay ka qodana garanaya, iyadoo xanaaqsan weliba oo qaylinaysa. Waxay igu tiri bisinka xagee qodaa? Halkaasay qodaa. Inankee shiikhuu geeyey, meel bay i geysay meelaha cilaajka. Cabdiqaadir, waxaa laygu yiri meesha digaagada qodo intaad sarabad qaado qod, waxa ku haysta ee kugu xidhxidhan waa lagu taagay, waa sixir.
Haye.
Gurigaaga Albaqara ku akri, intaasoo jeero tabaariga ku akri, Yaasiin ku akri, adigu istabiib, saliga nebiga guriga ku akri calayhi salaatu wasalaam. Waxaad samaysaa adigu istabiib, halkaasna qod. Qofka ku sixray wuxuu ugu talagalay in adduunkan aad ku carcaarto. Qod. Meeshii baan imi, meeshii baan qoday, saligii nebigaan qabsaday, adkaarkii baan afka ku qabsaday, sabrad baan soo qaaday, meeshii baan qoday. Cabdiqaadir, waxaan kasoo saaray irbad kala jaban ee dun madow ku duuban tahay, dushana dun cadi kaga sii duuban tahay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaaha wixii wax sixra oo dhan naga qabo yaa rab. Haye.
Waxaa laygu yidhi irbadani waa adiga, duntan madowna qalbigaaga iyo noloshaadoo dhan inay saa u madoobaato, tan caday kasii sarreysaana waa kafantaadi.
Haye, waana ku dhimatoba.
Inaad ku dhimato qalbigaaga iyo naftaada markay saa u madoobaadaan. Dee gabadhaydii naagta haf kasoo siinaysa, dilaysay, baacsanaysay, gurigeedii lagu maamulayo, halkaa koolka iyadoo arkaysa lagu qabanayo on kelmad odhan kareenba kasoo qaata. Maxaan qabay? Sumaan taagnay oo aan garan lahaa meel layga yimi.
Haye.
Waxaasoo dhan inay khalad tahay waan arkayaa, waxna kama qaban karo.
Haye, sanqadhun baad dhegeysan jirtay.
Haa, toos mana markay carruurtu seexato halkaasaan toos u maqlaa. Rasaasta noocyadeeda kala duwan, hubka waaweyn, hubka dhexdhexe, waxba kama qaban karayo.
Haye, marka ma bilaa silent bay ahaayeen?
Hadee haa, rasaasta qaar baa cod waaweyn, qaar baa cod yaryar, dhiiqa lugaha ay gelin. Waxaa dhacday halkaa markay marayso
Haye. Haye.
halkaa markay maraysa waxaa dhacday qur-aan baa la saaray, qur-aan baan meeshii ku akhriyey. Cabdilqaadir, wahab baa saa iiga duulay.
Haye.
Wahabkii markuu saa iiga duulay baan dhexda xidhay. Waxaan ugu talagalay inaan shaqaysto. Waxaan dubay bur, waxaan dubay saambuus, waxaan dubay nacnaclows, waxaan dubay waxyaabahaasaan sameeyaa. Waxyaabaha markaan sameeyo, salaada subax markaan sii tukadee saa looga baxo ayaan caag ku qaadaa madaxa, isagoo saa u buuxa oy haddaan saa u yar leeca iga daadanayaan ayaan saribada geeyaa. Dadka u horeeya saribada soo fadhiistaa iga iibsada. 7da subaxnimo anoo lacagtiyo kaasha wata layga soo dhammaystay oo carruurteedii usoo adeegay Adeegii kale aan ku samayn lahaana soo adeegtay, faa'iidadiina wata ayaan soo baxaa.
Maasha Allah. Maxaad iibisaa marka madaxa?
Madaxaan saaraa, may madax ma iibiyo, waxaan iibiyaa burshiilshiilka la shiilo ama quraac ama kackac ama saad u taqaanaan, iyo saambuus, nacnac lows, waxyaabahaasaan iibiyaa.
Maasha Allah. Haye.
Macmacaan una adigu saribada quraac yaro fudud subaxii. Saasaa saribada layga iibsadaa, anigoo caagisaa u bax u ciirciirayaan kasoo baxaa, isagu u yimaadaa 15 casho markuu maqan yahay buu habeen yimaadaa, wixiisa yar buu qaataa, uu iska tagaa.
Walaal, sacabka ma saartid, ma saari kartid.
Ma saari karo, waa xaajigaygii, waa ninkaygii.
Weligiin ha saarina. Haye.
Deedna waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo haddii aan halkii soo iibsado, alaabtii soo iibsado, ii kala kacday, carruurtaydii ii nafiseen, carruurtaydii noloshii isbedeleen, ayuu wuxuu igu waxay samaysay, waxay ku tiri: "Waryaa, naagta way naga maarantay, naagtuna hadday lacagta hesho inooma baahanayso, adduunkana waxa wanaagsan inay inoo baahato. Markaa waxaad samaysaa, naagta u tago, naagta soo dib, say naagta u iibsataa, suuqa meelaha u tagtaa, wuxuu ii iibsataa, isugu filnaataa."
Haye.
Xaasidnimo ninkii u daayay kuma daba socdo, itaagtay dhiman waayey, alla dilaa dhinta. Waa carruurtayda noloshoodii baan ka fikiraya.
Haye.
Habeenkii baa markaa burka sii la waxaa, daqiiqda sii la waxaa, saambuuska fooliyadiisa sii sameeyaa, khudaarta sii diyaarsadaa, deetana subaxa horena dabkaan shidaa, dhac baan kusii siiyaa, waan qaataa.
Haye.
Cabdilqaadir oo goran saambuuskii, foolyadii iyo khudaartii wixii samaystay oy ii diyaarsan yihiin oo intii ugu dambeysay aan wado sii diyaarsanayay, ayuu halkaa kasoo galay isagoo bud sita, budka afka buuran leh isagoo sita ayuu halkaa kasoo galay.
Haye. Adkaata. Haye.
Budkii hadduu qaaday saas, horta wuxuu ka bilaabay waxaan sameynayay laad ku dhufo, kan kale laad ku dhufo, kan kale laad ku dhufo, saa intuu qaaday oo foolyadii iyo burkii iyo saambuuskii iyo wixiiba geb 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 ku siiyey buu wuxuu qaaday gudaafad noo dhaweyda naga shishaysay buu kusoo daadiyey. Markaasuu gudaafadii markuu kusoo daadiyey ayuu faynuuskiina qaaday, gaastii faynuuska ku jirtay buu saa ugu shushubay si aanan daqiiqda iyo dee kuwii hagaagsan aan boorka waxaas aananba uga daba teginba, kuwa saqajaamo xitaa carruurta wax uga soo qaadaan is odhan. Saasuu gaastiina ugu shushubay xaasidnimo, markaasuu lugahaasaa ku yaro ka yimi.
Haye.
Only muxuu ka dhimanayaa? Way aad u samaysanaysaa, u iibsanaysaa waxaan.
Haye.
Cabdilqaadir oo habeenkii oo dhan saan u ooyayey, ciil aan la ooyayey, ilaahow waad aragtaa aan lahaa, carruurtiisii baan siinayaa, maxaad iiga tagtay ma idhaahdo, ii kaale ma idhaahdo, xaq baan kugu leeyahay ma idhaahdo, waxba kama doono, mas'uuliyadda isaguu lahaa baan anigu saaranahay, waa kasaa ii gelaya. Maalintii dambe shimbiraha ayaa cunayey khudaartii iyo wixii uu meesha ku daadiyey.
Haye.
Subaxii sidii baan ku khasaaray, waayo waxaan kusoo iibiyo kaloo alaab kale aan kusoo iibiyo ma hayo, kamana aan gaadhsiinayn. Subaxii dambaan halkii ka bilaabay noloshii, halkii ka bilaabay. Wuxuu sidii noo ciqaabo, wuxuu sidii noo cadaabo, marna uu na siiyo markaan wax waayo, ila sidii hore ma noqonaye, markaan wax waayo aan carruurta ku idhahdo orda waxaa ka doona, isagu saasuu rabaa, naftu markayna qabatana idhahdo orda carruurta waxaa ka doona.
Haye.
Ayuu wuxuu sameeyey maalintii dambe buu baxay.
Guys, guys, Faadima sususu. Guys, like saarad no. No. Waa ku cuslaana haddaad like saari weydaan oo cuslaanana no.
Like saaran no.
Like taabta laydinku dhufeeyey. Yaa. Hal mar like wada taabta. Hal mar like saara. Jah, juh. Hal mar like saara please.
Waan saarnay noo bay ku tiri muna kuwii.
Maydaan saarin no.
Waan saarnay noo.
Maydaan saarin no. Gift soo dir no. Markaasaa saartay no. Haye waaye ku soco. Guys, saara please. Nabigana ku saliya.
Cabdilqaadir maalintii dambe buu baxay, magaaladii ka baxay, magaalo kaluu tegey anigoon ogeyn.
Haye.
Deetana waxaa laygu yidhi magaaladaasuu aaday, lacag ma haysano, waxaan wax ku samaysano ma haysano, waxaan kusoo adeegano ma haysano. Markaasaan carruurtii u yeedhay, saddexdii waaweynaa. Waxaan ku idhi halkan soo fadhiista, aabihiin soo muu tegin haa, inagoon waxba haysan haa, Ilaahay ka sokow shilin ayaan haysano, isaga gacantiisa sugaynay haa.
Haye. Haye.
Ilaahay waxaan ugu baryay inaanu soo nabad noqon doonin, ama wuxuu imanaya isagoo lug ka jaban ama isagoo gacan ka jaban. Xaq haddaan idinku leeyahay oo aan xaq idinku dhalay oo aad biyihiisii tihiin oo dabarkiisa ka timaadeen oonan Ilaahay u macsiyaysan, Ilaahay waxaan weydiisanayaa in uu isagoo ama lug ka jaban ama gacan ka jaban magaalada kusoo noqdo.
Waad habaartay.
Cabdulqaadir oo xaq buu iga galay 3 casho. Calaykum asalaam, adoontii ala soo dhawo. 3 Casho markaan gurigii joogno oona 3 casho waxba cunin oo xaaladuhuna jeexjeexeen oon gaajoonay oo aan adduunka waxaan samayno garan la'aanahay oo qamandi waaweyn, maxay baa la dhahaa bay igu tiri, qamandi dambas ciid ma igu tiri, ciidda lagu la dhex geliyo ah ayaa qamandigii baan sameeyey.
Adoontii ala soo dhawo.
Qamandigii markaan sameeyey baan caruurta siiyey biyo si ay qamandiga markay afka gashadaan biyay ku laqayaan, qamadiga markay afka gashadaan biyay ku laqayaan. Thank you kuwin qaare.
Thank you, queen, no.
Tii anagoo 3 casho cunay, 3 casho markaan qatanin aan cunay oo aan halkaa fadhino, caloosha uun kusoo kuusnay baa gaari gurigeyga soo hor istaagay.
Hee. Haye. Muna.
Gaariga waa maxay?
Muna, thank you. Muna iyo love samarda ka dhiga. Haye.
Waa aabo dee.
Haye.
Muxuu la dhidhiilay muu soo baxo? Markaasuu lug buu haystaa. Wuxuu yidhi markaan soo soconno halkaa maraynayba gaarigii nala soo dhacayo lug baan ka jabana.
Haye.
Caruurtayda markaan ku lahaa ama isagoo lug ka jaban ama isagoo gacan ka jaban buu imanaya, way igu qosqoslay. Caruurtii labadii waaweynaantay saa ay eega dheer, hooyo habaarkii waabad la heshee, annaguna caruurtaadibana annaga hana habaare.
Haye.
3 cashaa kusoo wareegtay maalintaan lahaa isagoo lug ka jaban buu yidhi.
Haye.
Dhakhtar buu galay. Dhakhtarkii markuu galay oo dhakhtarkii kasoo baxay oo xoogaa maqnaa, markaa markuu lugta ka jabayo iyo markaan quraacayo waxaan iibinayo, markaan quraaca iibinayaa dambeysay. Habeenkii markuu ii yimi quraaca alaabta uu iga daadinayay ayaa waxaan ku uri ilaahay baan kugu reebay, ilaahay baan kaa dacweynay. Markaasuu yidhi ilaahaad iga dacweynaysaa hadduu wax iga qaadayo bal gurigaaga ha igu soo celiyo. Sidaad ilaahay naga xigto unbaad tirahdaa ilaahay baan kaa dacweynay.
Yaa.
Ilaahay waxaa la yidhi hadal gef uu kaa yeedhsiiya laakiin kaagama hadho. Hadalka gefka markaad ku tiraahdo ogow inuu kaa daba imanayo. Waxaan ku idhi markuu alaabtii naga daadiyay wixii yaraan ayo yowmiyaha ka dhiganaynay markuu naga daadiyey baan ku idhi ilaahay baan kaa dacweeyey, ilaahay baa kaa weyn, ilaahay baan kugu reebnay. Markaasuu yidhi ilaahay waxaad noola hadashaa sidii qof ilaahay naga xiga. Ilaahay hadduu wax iga qaadayo wax kuu qabanayo bal gurigaaga ha igu soo celiyo. Uu baxay isagoo saa u kibirsan. Waxaa la yidhi dhulka xoog ha u marina ila dhulka jebin maysaane, kibir dartii buuraha dhaafi maysaan. Isagoo saa u kibirsan oo saa isku qaadqaadaya ayuu albaabka ka baxo, albaabka qabka sii siiyey salaadii subax isagoo halkaa wadnaha haysta oo saa isugu soo dhacay oo beerka saa u haysta ayuu albaabkii sidii ilmo yaroo sanad jira halkuu ka garaacayo kale unbaa laga soo garaacay gow gow gow. Markaasaa waxaan leeyahay waa salaadii subax, tuug baa albaabkeenagu garaacaya, waxna guriga inooma yaalaan, tuugu muxuu naga rabaa? Oo habeenkaa maan seexan, habeenkaasoo dhan aniga muruga ii daarnay. Cabdulqaadir oo codkaygii buu maqlay, wuxuu yidhi tuuga maaha waa aabba iga fura. Markaasaan intaan ka furay aan ku uri oo waa qabowe maxaa dhulka ku fadhiisiiyey iyo dhaxamaha? Markaasuu yidhi habaarkii xalay baad ila heshay, ilaahay baad igu dacweysay, halkaas ay xanuunaysa, ilaahay gurigaagii buu iigu soo celiyey, i cafi, laguhu i haystaa, isaamax waan ku barya. Nabar baa saa ugu dhegan, saasuu haystaa, uu fooradaa, saani uma taagna wiilkii isagoo kibirsan qac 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 isagoo le guriga ka baxay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hablo masaamix Hablo masaamix leediin.
Halkaa ku haysta uu luudaya.
Markii halkaa marayso masaamix leediin. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday isaamax i cafi. Cabdulqaadir waxaan ahay qof cafis badan, i cafi qofka hadduu igu dhaho adduunka oo dhan iga haleeyey waan saamaxay baan ku odhanaya. Markaasaan ku uhi waan ku saamaxay, anigii baa ka naxay siduu yahay iyo siduu u eegaya xaaladiisa. Markaasaan ku uhi waan ku saamaxay. Markaasuu carruurta ii soo kici, carruurtu ila way taagnayd markuu alaabta naga daadinay, aabay saamaxa, aabay cafiya, carruurta kuleeyahay hadalku wuxuu kaga soo baxayaa dirqi. Markaasi aabay waan ku saamaxnay, aabba waan ku cafinay, aabay igu tufa, igu akhri buu leeyahay, qur-aan igu akhri. Waan qur-aan baa ku akhriyey, gacantaan u mariyey meeshuu uu haystay, qalbiyan baan u saamaxay, uu iska baxay. Iska lednaayo, iska kacyo, iska fiicnaayo, iska tegiyo. Dee kibirka ma joojinaya qofka marka la qabto, dhig la qabto ayuu ilaahay xasuustaa. Marka laga qaadana kibirkii iyo santaaggii waa sidiisii.
Haye.
Maalintii dambaa waxaan ku idhi waxaad samaysaa, gurigii baan ugu tegey. Markaasaan ku idhi, markaasuu wuxuu yidhi ha iminkaan raba inaan ku imaado gurigii aan ku lahayn wadankii magaaladii markii hore aan joognay, gurigu odhan jiray aabadig, gurigaas ayaan rabaa inaan iibiyo. Markaasaan ku idhi gurigaa dad baa degan danyara, ajar baa hadda kaaga socda.
Waana hanti, dhulkuna waa maguure, sanad kastana uu sii kordhaa. Waa hanti aad leedahay, hantidaa keliya aad haysataa maanta. Maanta baahi kuuma haysa, ha iska iibin. Bal waan ka tashanaynaa. Saa markaan u baxay, naagtii ku tiri: "Dhigahaygaan kuu iibinayaa, nooli baan kaaga dhigayaa, gaadhigaan ku saarayaa, guriga inoo soo iibi."
Haya.
Subaxii dambaan tegey, waxaa jaarkii baa igu yiri: "Gabadhii ma joogto, ninkiina ma jooge, uu tegay oo wuxuu aaday magaaladii aad ka timaadeen oo gurigii halka aad ku lahaydeen carruurtaad ku dhaldhashay buu soo iibinaya. Gurigii soo iibinaya." Haa, inankayga inamada ugu yar markaa ayaa wuxuu sameeyaa harqaanka badhamada ama kuluusyada ayuu tolaa, lacag yar buu kasoo qaadaa, lacagtaa wiilka yar noo keeno ayaan markaa biilana.
Haya.
Inankii ugu weynaa ayaa waxaan ku idhi, inanka ugu weyn markaa waa 9 jir, 8 jir iyo 7 jir iyo 6 jir. Inantuna way kasii yar tahay. Laba gabdhoodna waan dhalay oo aan silic ku dhalay oo dambe. Markaasaan waxaan ku idhi inankii: "Hooyo, anigu waan tegayaa, waxaan aadayaa magaaladaas. Waxaad samaysaa caruurta saddexdiina wiil, labada wiila kaa yar adaan kaaga tegay." Waayo ma haysto nooli aan waxaygaba ku baxno, meeshaan u socdo ma garanayo meelay tahay, meelaan ku degi doono, cidaan u degi doono, cidaan u tegi doono, cid iga horeysa, waxaasoo dhan ma jirto.
Ninkani armuu taagan yahay, laakiin maanta dhan aan habaaraynaa. Bal ku soco.
Cabdilqaadir ow, waxaa dhacday waan baxnay, jidkaan sii marnay. Marka gaadhiga laga dego waa la lugeeyaa, haddana waan lugeynay, meel kalean degnay, gabadh guri hortaagan baan u tagnay. "Walaalayna sii, waxaadna siisaa, safar baan nahay, gaadhiga beri baxayaan doonaa, Ilaahay dartii caawa nagu hoy, soo fadhiista." Gabadhii baana dherkisay. Gaadhigii 7dii subaxnimo baxayay baan raacnay, gaadhigii baan tagnay, magaaladii baan tagnay aan u soconay. Gabadh baan ku degnay. "Walaal, safar baan nahay, meesha cidna kama garanayno, ii soo dhawaada," bay tiri. "Xagaad ka timi?" Caruurtii bay cuntay caana siisay. Waxaan ku nidhi dad magaaladaasaan anagu ka nimi. Markaa wadanku markuu burburay, meelihii loo qaxay waxaa kamid ahayd Kenya, Etoobiya, Jabuuti, wadamadan ay ahaayeen markii loo qaxay wadanka markuu burburay. "Walaalay, wax wadankayagii kasoo qaxay meel loogu sheeg." Markaasi waxay tiri: "Markaad halkaa dhaafto eed halkaa dhaafto, waxaa degan dadkii kasoo qaxay wadanka dagaalada ka yimi. Bal horta iska naso." Waayahay, wadan waan nastay. Meesha ii tilmaamaysay baan tegey, dad baan ugu tegey. Islaan xaaska ninkaygu qabo ay reer Qansax isku yihiin baan u tegey. Markaasaan ku yidhi: "Ninkaygii saasaa ku dhacdo, saasaa ku dhacdo, gabadh noocaasu iga raacay oo xumaysay. Markaa waan soo tego, meel aan u socdo ma aqaano."
Haya.
Markaasay igu tiri: "Naagtaasi waa in adeertii, laakiin kaba dumar kor dumar kaba isma dheere, adaa maanta dhiban oo walaashay ah, iisoo fadhiiso." Islaantii baa isoo dhaweysay. Islaantii markay isoo dhaweysay, habeenkii saa u seexday, Cabdulqaadir, waxaan ku riyooday caruurtaydii yaryareed oo leh: "Hooyo, ma adigoo nool adduunka korkiisa jooga ayaa naga saa naloo gelaya?" Waa wiilashii yaryara.
Haya.
Waan naxay, waan soo kacay, haddana waan seexday. Mar labaad baan ku riyooday, waagii baa beriyey. Habeenkii labaadna isla sidii baan ku riyooday oo ay leeyihiin: "Hooyo, waxaanaad ku riyoonaysaa riyo maaha, waa dhab."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadhan afka waxaa lagu tusaya waaba cabsi cabsiye. Haye.
"Hooyo saasuu u fadhiyaa, uu kadaloobaa, dhegtii dhabanku isku hayaa, wuu ilmaynayaa, wuxuu leeyahay: 'Hooyo, mada adduunka ku nool baasaa naloo gelaya, naloo silcinayaa.'" Cabdilqaadir, waan kacay anoo naxsan, lacag ma haysto, waxaan ku safra ma haysto. Waan soo booday, talaa igu caddaatay. Caruurtan hablahan yaryar ma kaxaysan karayo, inamadii waan arkaa inay dhib ku jirto, riyadu hadday soo noqnoqoto waa dhab. Magaaladii baan soo kacay, waxaan soo qaatay maryahaygii si aan maryahayga u iibiyo, lacagta maryahayga iiga soo baxda aan uga dhigto nooli.
Maryaha xidhan tahay?
Magaaladii markaan imi ee aan boorsadaydii dharka soo qaatay, halkaa wixii ka Cabdiqaadir, waxaa dhacday boorsadaydii baan soo qaaday, dharkii baan kusoo guray. Dharkii markaan kusoo guray baan suuqa keenay. Waxaan iibiyey sidii huudheerkii oo kale ayaa waxaan iibiyey maryahaygii. Thank you, Faadimo Xasan walaalo. Maryahaygii baan iibiyey, maryahaygii duruucdii baan iibiyey, shalmadihii baan iibiyey, maryahaygii oo dhan. Waxaan ka reebay dirac iyo googarad iyo shalmada aan xidhanahay oo keliya ta. Intii aanan xidhnayn oo dhan baan iibiyey si aan nooli u helo. Maryihii baan iibiyey. Maryihii markaan iibiyey, lacagtan aan haystaa waa aniga nooligaygii oo keliya ta. Hablihii yaryaraa haddaan kaxaysanayo, Markii horaan lug ku soo galay iyo tahriib iyo soo dhax iyo meelo badan, iminka haddaan kaxaysto naguma filnaanayso. Waxaan ka fikiray haddaba hablaha yaryar midaan xambaarsanahay oon umulko ahay maahe, labada kale yaad uga tagtaa? Waddanka markaan soo galay, islaan i caawisay ee ii sheegaysay halkaasay joogaan dadkii soo qaxay, halkaa ugu tag. Ayaan intaan u tegay baan ku iri dhibaatadaas ay haysata, saddex wiil oo yaryar baan ka imi, wiilashaydii habeen kasta riyaa laygu tusaa iyagoo dhiban, hablaha yaryar ma iisii haynaysaa Ilaahay dartii? Islaantii waxay igu tiri aniga igu aamin, anigaa kuusii haynaya, ha ka werwerin, anigu awlaad maan dhalin, xaas baan ahay. Igu habaar in aanan ilmo weligay dhalin haddii carruurtaasi dayac iyo darxumo sii aragto. Labadaa hablooda yaryar soo way kaxaysay, qol bay furtay, raashin baa saa u yaala, waxaasoo cuntaa baan haystaa, kamana gaajoon doonaan, meel darayaysanna ma seexanayaan. Haddii aad nolol ku timaado carruurtaada qurux badan baad u imanaysaa, haddaad jidka ku dhimatana ballan waxaan kuugu qaadayaa Ilaahay hortiisa inta ay ka qaangaadhayaan oo ay ka guursanayaan inaan anigu mas'uuliyaddooda qaadi doono, maalinna aanay dhigxumo ku seexanay. Gabadha ma aqaani, qansaxeeda ma aqaani, Soomaali ciday ka tahay ma aqaani, cid aan hadhow meelaan u raacaya ma aqaani. Hooyaan ahayo, waan calooliyoobayaa, ma uga tagtaa hablaha yaryar? Haddaad hadhow weydo armay hablaha yaryar wax ku dhacaan. Waan ogahay bay tiri, hooyaa tahay, calooshaad ka sheekaysanaysaa, laakiin igu hale. Waan calool adaygay, gabdhihii yaryar islaantii baan uga tegay, gaadhigii baan raacay, dhowr cashaan sii socday, magaaladii baan tegey. Magaaladii haddaan tegey, inta aanan tegin taar baan wacay inankaygii yaraa, wiil la shaqayn jiray oo harqaanka kala shaqayn jiray baa laygu yeedhay. Waxaan ku uri inankaygi, wuxuu yidhi inankaagii aabihiis buu raacay, ma joogo, aabihii baana yimi. Islaantii buu marya u tolayey, maryihiibu islaantii u tolay, deedna labadoodii way wada baxeen. Hooyo ma iigu yeedhi kartaa? Maya, kuuguma yeedhi karo. Haddaba waxaad samaysaa, ha i sheegin inaan kula soo hadlay, halkaa inaan joogana ha i sheegin, odayga ha i sheegin. Haye buu yiri. Gaarigii baan raacay, saddex cashaan jidka ku sii jiray, magaaladii baan tegey. Odaygu hadduu i arko labuu ii kala jaraya, laba calina iskay weydiin mayso. Inan yaroo aan umusha ku ahay baan xambaarsanahay. Gabadh baan u tegey aan isnaqaanay. Gabadhii markaan u tegey ayaa waxaan ku idhi carruurtaydii oo dayacan ayaan ku riyooday, inamadaydii baana soo doonay. Ma inamadaadii baad soo doontay? Haa. Oo ay dayacan yihiin? Haa. Waxaad samaysaa, iska joog gurigeyga intaad helayso carruurtaadii ama meelaad ugu tagto. Subaxii markii Allahu akbartii u horreysay ayaan taan kabaha xidhay baan lugayey. Haddaan bas raaco waxaan ka baqayaa baska inuu iigu soo galo, oo qofku markuu baska soo galo baska inta fadhida ishu ku wada dhufanaya.
Haye.
Wuuna garanaya, codkayguu garanaya, socodkayguu garanaya, jidhkayguu garanaya, intaan dhar la ekahay buu garanaya, waxaygoo dhan buu wada garanaya, iskama qarin karayo.
Niqaabna waad xidhan tahay.
Xitaa haddaan naqaab xidho way garanaya. Maadaa garan waayaya naagtaada halkaa maraysa 150 naqaab hadday xidhato ood intaasoo sano aad soo wada noolayde.
Oo maxaa oo sidaan Oo sidaan u garanayaa markaa qiyaastii.
Waa de adigu sanbac baa tahay malaha. Waay intaasina waa beegeeda hooyada.
Sanbac ma ihi. May sanbac ma ihiye, laakiin waa garan karaa jirkeeda, sidaan jirkeeda dumarka kale uga garan karaa.
Hee.
Ilaa iyadoo marya xidhan baan arkaa, iyadoo marya xidhan baan isbaranay. Ummadaasina marya wada xidhan yihiin, habluhu waxay leedahay bay leeyihiin, maba garan karo wax dheeraada may leedahay. Haye, ku soco.
Dabeedna waxaan sameeyey, lug baan ku tegey, saan u sii socday, u sii socday, u sii socday, u sii socday ayaa waxaan u tegey markii waagu saa u soo bariyey xaafad u dhow baan albaabkii galay. Gabadh baa igu tiri maxaad ahayd?
Haye.
Markaasaan ku ihi walaaloy, waxaan ahay caruurtan yaryare hebel dhalay, inamadaa yaryar hooyadood baan ahay. Markaasay igu tiri ma hooyadood baa tahay?
Haye.
Markaasaan ku ihi haa. Oo maxaad carruurtaada u ogolaatay inuu aabahood kaasoo kaxaysto? Ma ogtahay carruurtaadu dhibtay ku jirto?
Haye.
Markaasaan ku ihi maxay ku jiraan? Markaasay tiri dumar baa laga dhigaa oo gurigaa lagaga shaqeeya oo waa la garaacaa oo cunto lama siiyo oo dadna way ka tageen, dugaagna may gaadhin. Maxaad carruurtaada u dayacday? Maxaad carruurtaada u soo siisay aabahood? Waa tabtii aan ku riyoonayay hooyalow, waa silicii ay lahaayeen hooyo madigoo nool Ayaa saa adduunkana loo ku gelaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Markaasaa ilmo kulul intay iga timi baan ku uri, walaal, hadda hadduu ninkii arko uu i dilaya, waxaan doonayaa carruurtayda inaan la baxsado. Markaasay igu tiri, waxaad samaysaa, anigu naagtan uu ninkaagu qabo in adeerteed baan ahay, naag reer qansaxoo reer migaago reer hebel aan isla siinahay weeyaan weye, laakiin maanta adigaan kula jiraa, garabkaagaan taaganahay.
Wallahi waa fariid, wallahi qabiil may eegin, waxna may eegin, carruurta harar bay egtaa.
Kuwii waddankan ka yimi igu caawinayeyna iyada qansaxeeday ahaayeen. Marka qofka xun waxa weeyaan Ilaahay markuu kuu hiilinayo walaalkiis buu kaa siinaya inuu garab ku siiyo. Waxay tiri, maanta aniga cid iga xigtaa ma joogto magaaladan, laakiin maanta aniga garabkaaga taagan, carruurtaadana anaa kuu keenaya oo kuu soo kaxaynaya, halkaa ii fadhiiso. Gabadha ninka qabaa waa sarkaal. Ninkii qabay baa hadalkii maqlay, wuxuu yidhi, maxaad ahayd gabadhay? Intuu soo baxay markaasaan ku uhi, carruurtaa yarar hooyadood baanahay, ninkaas hadduu i arko wuu i dilaya ama uu i xidhayaa, waayo lacag buu haystaa.